حي حليم حسبنا من حر النار يا الله، خبير خالق الأشياء خيب أحسادنا يا الله، دمر أعداء دينك أنت الديان يا الله.
يا ابن آدم إنما خلقتك للآخرة وأريد منك عمل الآخرة، ودع الدنيا فإنك لست لها، إن الدنيا فناء وطالبها فإنها غرارة وأنت مغرور، إن كنت نائما فانتبه من نومك.
Maanta oo ah maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad 2022, waxaan ku sugannahay xaflad loogu talagalay khatinka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo in muddo ah meeshan ka soo socday, iyo ka mahadcelintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahadcelin lahayn ayay xafladda qusaysaa. Sidoo kale waxaa ku lamaanan xafladda rawaatibtii, dikriyadii iyo salawaadyadii oo in muddo ah asagana soo socday sanadka bilaawgiisa ilaa ay haatan dhammaan yacni gabagabadoodii ama qatinkoodii ama hakintoodii ayaanu maanta loogu talagalay xafladda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore mayba mahadnaga Ilaahay kay dhigi Ahlusunna Waljamaaca. Mayba iidanka faraxsanaa khayraadka ku socda ilaa ku bilaab sanadka bilowsha ilaa dilah ku diiray. Markale mayba mahadnagay hadka ku qayb gala xalfadda dhammaantiyo. Marka sida mayba mahadnagay mashaa'iqdii haniidada tarbiyada khayraadkooda ha socday. Mayba iidanka faraxsanaa Ilaahay kala dariiqay dhigi oo iwaafaji khayraadku.
Maanta oo Isniina waxaan ku faraxsannahay anoo ka mid ah ardayda dhigato Masjid Nuur lama khatin oo noo soo dhammaatay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo noo akhriya Sheekhna Sheekh Cabdisalaan iyo rawaatib socon jirta cadirka rasuulka alayhi siirada rasuulka oo akhri jira maalinta Arbacada ah iyo dikriga maalinta Isniinta ah iyo dikriga oo la akhri jira cawada Arbacada ah. Labadaas khatin oo waaweyn baa isu aaday. Marka waxaan leenahay bisha Ramadaan barwaaqyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo baa leeyahay. Dadka soomo oo u qumo wanaayaalkeeda Allah nagu daraa leenahay.
Awalan waxaan u mahadceliyaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo khayraadkana waafajiyay sanadka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Mar labaad waxaan u mahadceliyaa mashaa'ikhdiin khayraadka nagu soo tarbiyaysay. Mar saddexaad waxaan u mahadceliyaa kasoo qaybgalayaalka xafladda dhammaantood. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay aan Ilaahay dariiqada naga dhigay, waxaana ka rajeeyaa inuu nagu dilo.
Maanta waxaan isugu nimid kitaabkii tafsiirka ahaa oo in muddaa soo socday qatinkiisa iyo rawaatibtii oo dikriga iyo maaragtay cadirka iyo salli isugu jiray oo halkan lagu qatimayay. Awalan waxaan mahad celinaynaa Alle subxaana wa tacaala oo na waafajiyey iyo dadkii ka soo qayb galay maantooda.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.